Waxaan kaa wareysan doonaa, mudane xildhibaane, deegaanka Wabxo oo aan maanta iminkaan ku sugannahay. Wabxo waa deegaan noocee ah? Muhiimad intee la eg ayay u leedahay Wabxo in gacanta dowladda iyo dadweynaha dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab ee dib ugu soo laabato? Haddii aan ku horreyno, Wabxo waa deegaan noocee ah? Halkee dhacdaa? Bal sharaxaad kooban naga sii anagii dadweynaha Soomaaliyeed ee aan aqoonta buuxda u lahayn Wabxo iyo waxay tahay.
Wabxa waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo muddo badan maaragtay soo jirtay. Waa magaalo dadkii dhaqanka lahay ay deganaayeen, laakiin hadda dhaqanka looga dheelay. Waxaan u malaynaa waa degmo hadda. Xilliyo hore ay soo martay aysan ahayn degmo, ay tuulo ahayd xilliyo dadka ku yaraa hadda, laakiin baaxaddeeda iyo quruxdeeda hadda aan wada aragnaa. Magaalooyinka ay shabaabku sida dhibaato ay u geysteen dadka degan, dadka sharafta lahaa oo lagu ogeey deegaanadan ay dhibaateeyeen, ay magaaladii ka qaxiyeen. Waxaan kuu sheegayaa magaaladan waxay ahayd magaalo taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed, dadka uu maaragtay waxgaradsan, dadka uu maaragtay dadnimada badan ay ku soo jeedaan ahayd, laakiin hadda aadaa loogu dheelay dadkii. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dadnimadoodii iyo sharaftoodii ay la soo laaban doonaan, dowladnimadana inay qayb ka noqon doonaan haddii Alla idmo. Muddo badan ay dowladnimo ku noolaayeen oo weliba dad dowlad arka ma aha.
Dhibaatooyinka ugu badan ee argagixisadu halkan ay ka geysteen maxaa noogu sheegi kartaa? Way u geysteen dadka deegaankan?
Dhibaatooyinka ay ka geysteen meeshan waxaa og cid walba. Waxay tahaa ka mid ah deegaankan dadka degan waxay u qabteen horta ma jirto haba yaraatee. Guryahaas aad ujeedo iyo dadkaas oo wada canshuurayeen gebigood, kuwa xoololeyda xoolahooda maaragtay waa canshuurayeen. De qof canshuur kaa qaadaysa waxay kuu qabanaysa la arag, oo waxay maaragtay kuu sameynay la arag, oon isbitaal kuu samaynayn, oon iskool kuu samaynayn, oon waddo kuu samaynayn, oon ceel kuu samaynayn, waxay kaa qaadanaysaa huna ay yihiin wax xoog ay kaa qaadanayso. Deegaanka adigaa u dhalata aa kaa kiraysan. Marka deegaanka adigaa u dhalato Ilaahay ku dejiyey ood ku noolayd ay kaa kiraynayaan, ilaa wax kale hadda waxay lacagta kaa qaadayaan oo kale ma jirto. Sharaftooda iyo cizigooda iyo dadnimadooda iyo qayaarkooda intaba aad ugu dheeleen.
Waayahay, muhiimad intee leeg ayay u leedahay qabashada Wabxo dowladda Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada Al-Shabaab?
Waxay u leedahay waxyaabo badan oon la koobi karin. Dowladda waa dhul ka maqan dadkii ay dowladda u ahayd, ay madaxda u ahaayeen oo cadow haysto oo ay ka dulqaadeen waaye. Kow. Tan labaad, dadka ku nool deegaankan dowladda waxbuu tar lahaa isla laftirkiisu, fikirkooda ha noqoto, waxqabadkooda kale ha noqoto, waxbay tar lahayn dowladda. Dhulkan dhul dowladda ka maqan oo xoog looga haysto, meelaha ay shabaabku ka haystaan oo ka mid ahaa. Maanta hadda ku soo laabta gacanta dowladdana, dadkana waa anfici doontaa, dowladdana waa anfici doontaa haddii lahayd.
Waaya, ma la isleeyi karaa waxay ka dhigan tahay mar haddii inta badan gobolka Hiiraan oo diris la ah gobolka Galgaduud oo ay xuduud ay wadaagaan deegaanka maanta aan ku sugannahay oo dhinaca Galgaduud ah oo laga xoreeyay argagixisada, waxay caddayn u tahay in argagixisada looga itaal horanay Hiiraan, sidoo kalena Galgaduud qaybo ka mid ah laga saaray?
Galguduud qaybo ka mid ah haddaba laga soo saaray oo laga soo wadaa, inta kaliya ma aha. Dhinacan koonfurta ayay hadda ka bilaabatay, waa layska horgeynaa haddii Alla idmo. Hiiraanna waa xor, Galguduud qaybaheeda kalena waa xor, Shabeellada Dhexena iyadana waa ku soo socotaa. Deegaanadan hadda deriska ah inta badan waa xor, meelahan yaryaroo inta ilaa deegaanadan hadda lagu xeeran ayay ku hareen ayagana insha Allahu bil laguma qaadan doonto. Waxaan rajaynaynaa maadaama ay Hiiraan xor tahay, Shabeellada Dhexna ay wax yar u dhiman yihiin, Galguduudna inta u dhiman waa dhammaystirmaysaa insha Allahu mar aan dheerayn.
Waayahay, kaalinta ka xildhibaan ahaan aad ka qaadanayseen arrintan waa maxaa doorkiina adig ka xildhibaan ah?
Xildhibaan hadda looma joogo, dalkeenna xoreysanay, dadkeenna u taagannahay. Waxaan tuutaa u gashannahay waa in aan dadkeena la qaybsano dhibka haysta. Meeshaan ka nimidna waa dareemi kartaa. Waayadan anugu dalkan ma deganayn, mar horaan ugu dambaysay. Cadow aan laga haysta maa xilli horaan imaan lahayn ayaan dadkeena wax badan aan tari lahayn, ayagoona la tari lahaayeen. Hadda marka waxaan rajaynaynaa sida aan u soo qaadano tuutaha inaan uga bixi doonno shabaabka, ama aan ku dhima doonno waqtigeena annagoo dadkeena dalkeena xoreynayna oo waqtigeena ku dhammaan doono.
Ama aan ka xoray doonno inta noolna aan isugu imaan doonno ayadoo nabadaho intaan ka qurux badanoo intaan ka fiicanoo intaan dadku ka niyad fiican yihiin aan rajeynayna aan isugu nimaado.
Doorka dowladda ay ka qaadatay halganka guud ee dalka ka socda markaad fiiriso, maxaa lagu tilmaami karaa?
Dowladdu 80% hawsha socota ayadaa wadda. Dadka shacabka ah oo deegaanada u dhashay oo dhallinyarada ah ama waxgaradka ahna waa kaalmeynayaan, waa lala shaqaynaa. Kuwa deegaanka deganaayo dhibaatada haysatana waxaan rajaynaynaa ayaguna inay maaragtay ay kaalmaha dhinacooda ka soo geli doonaan, ayadoo ayaga loo danaynaa oo laga dulqaada cadowga inay ka qayb noqon doonaan haddii Alla idmo. Dowladdii waayo dadka socda iyo shacabka u dhashay deegaankan. Kuwa hadda jooga xagee ka yimidaan waa og yihiin, markhaatigii ka yihiin kuwa deegaankan degan. Balaayo sana waaweyn iyo ajnabi iyo balaayo dhammaan lasugu keena meeshan. Kuwaas cid walbaa ka leh, iska daabal dowladde, cid walba kaloo Soomaaliya aa kuwaas ka leh. Marka waxaan taas waa iska barabagaan, iska hadal. Waxa baktiga ay meesha ku hayaanoo xabashada oo sananka weyn ma joogi doonaan dalkan. Intii hadda joogaana dembi nagu ah.
Waxaa noo muuqatay in dadkii deegaanka ay qaxiyeen ama isaga barakaceen deegaankaba. Maxay tahay fariintaa u dirisay si dadku dib ugu soo laabtaan?
Dadka deegaankiina guryihiina ku soo laabta aan leenahay. Ciddii idin tiraahda ka baxan iska celiya. Ku soo laabtaan leenahay deegaankiina, guryihiina ku soo laabta. Ciddii idinku rabshaysa ama ka guuri idin tiraa amba idinku dhibaataysana iska celiyaan leenahay.
Aad mahadsantahay, xildhibaan.